Wallaahi astaamo badanna way leedahay gabadhu. Waay waxaan kusoo noqonaynaa dadkan maanta dhan kala saaraya laba wiiloo isla dhalatay ee dhahayo kan yar baa gaw laga siiya, igsaan weeye iyo waa ka dhacday ee ka kale waa murugsaday iyo waxaasoo dhan dadkaas ka hadlaya. Anigu waxaan leeyahay habo caruurta masaakiinta eh labadaba waa masaakiin. Of course caruur way isgaaraan oo yaa is isgaarna, caruur waa haysanaaye, ama ay isla dhashtaan ama kala
Labada wiil cid kala saaraysa malahan, laba qabiil bay ka kala dhasheen. Maxaa dhacay?
Sugdee.
Kala saare maxaa la dhahaa?
Waa sugdeen.
War saxaaba barnaamijkan kumitiga noogu soo qora warqad dadka gestiga soo galaayo kumitiga ka soo muuqda saan ii soo qabto.
Wuxuu yiri Baa laga saaraa oo ninka kale
Ama wax soo dirso kiisee soo qabanay. Laba aabbaa kala dhala dee walaale, wax ma fahantin adiga.
Sug suginaad 4 sano ka weyn yahay, dad baa meelaha ku gunuudaya, wuu ka weyn yahay, laakiin kan 4ta sano jiro mas-uuliyad in loo dhiibayo cunugaasi oo haayo intii hooyada meelaan ay ka waqwaq leedahay anuu aaminsana ee labadaba victim ay yihiin, ay u baahan yihiin labadaba badbaado. Haddaa carruur u doodaysiin weeye, maxaa qaldan? Waa soo dhigay ku booda.
Waay.
Ma ku socdaan?
Okay. Isugu markaa mar inaad isug.
Waaye.
Isugu waa kusinaya keli keli keligeed duush miya? Keligeed duusho.
Wanaagsan baa
Ma hadlaysaa? Keligeed duush ma hadlaysaa? Nin qofku soo qabsaa ma hadlay miya?
Haa, keligeed duusha maahan. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Horta meesha hadda ani waxaa waan dhegeysanaya ilaa bilowga ilaa dhammaadka. Nimankii horta iga horreeyo hadlaya waxay ka hadlayeen inan baa inan dilaya oo ka weyn yahay. Walaalayaal, horta labada inan wax kala weyn male, waa wada caruur, waa wada ciyaal. Ilmaha yaryarkaan hal hooya isku dhashay maantay, hooyaana wax walba korisa, ma fahanteen? Maanta anaka hooyaa nahay, ilmo anakaa korino, anakaa korsanay, aabbana kama daba cararno, wax kaloo wax ka raadinana ma jirto. Huda waan aragnaa sax, ha niiniikiso, ha qaaqaawnaato, laakiin labadaas wiil wax dhibaataa oo maanta ka muuqato cid keeni karta male. Waa anaga saan aragna, waa ilmo korsan, waa ilmo qurux badan, ilmo duruufaysan maan arag. Aabbana haddii runta la sheegayo maanta ilmo wuu dhalaa maahane, wax uu ka ogyaha male. Ilmahan dhanaad aragtaan hooyaa soo korisay, cunug walbana hooyaa koriso. Gabadhaas waa gabar yar, ilmaheedana wax dhibaataa kama muuqdo. Keliya waxa dhibaatada u keena waa TikTok. TikTokna dee waaba la wada ogyahay, waa lagu waastaa. Laakiin maanta lama leh Hudda ilmaheedii daruuf baa ka muuqata, kaalaya ha la caawiyo, ilmihii waa dhiban yihiin. Anigu maan arag, waan daawadaa gabadhaas, wax dhibaataa kuma arag. Nimanka ka hadlaya ninka Murursade, ilmahana horta waa laba inan, laba aabbay kala leeyihiin sax. Ninka Murursade anigu waxaan ogahay dee hooy nin inaag way isqabaan, way isfuraan, wax kaloo ka dhexeyn kara ma jiro. Ilmahaasaa kuu soo haray, ilmahaas mar walbaba hooyaa looga tagaa. Nin intuu naagta furay dhahaya maaragteen weli ilmahaygan hore usii watay ma jirto. Wuu furaa, wuu ka tagaa, beri ka maalinuu kusoo warwareegsadaaho. Hadduu ninku naagta rabo asaa ku warwareegsada mar walba, ma fahanteen? Ilmana hooyaa koriso, ilmahaasuna wax dhibaataa kama muuqdo. Gabadhaas yartaa ha laga fuqo, ha laga leexdo. Ilmo hooyadood wax uga fiican male. Hadday kaxaysana maanta meel xun ma geynayso.
Ismahanay qadka kaa wareegsan shada ma soo qoracata marka hore gisi iska soo galaysa ina ummadda dhibaato sanaysa.
Waxay u keenaysa keliya waa hooyadii ayada soo korisay.
Gistigaa iska soo galaysa shada soo qaraaco Ubax soo dirsa soo qowkiin soo bowdhe. Hadda fiiri qoftaan qadkaa ka wareegsanaya faristi shaashada la soo qaraacdaa. Ku soco walaal, dhamayso.
Gabadhaas haddii ilmaheeda maanta wadana wax dhibaata oo anigu ka jiro oon ka sheegi kara maanta male, oo waxay u geynayso waa hooyadii ayada dhashay, ayada hooyadii soo koriso, wax dhibaataa ma jirto. Diintii soo baranayaan, qur-aankoodii soo baranayaan, maanta dilcagsi wayba ka raysanayaanoo hooyadan ku agniiniikinayso oo qaawan ee arkayaan. Waxaa laga yaabaa beri ka maalin markay diinta soo bartaan ee wadankoodii soo fahmaan ee dhaqankoodii soo bartaan inay dhahaan hooyo waxaan waa qalad, waxaan kuuma fiicna, ayaka ay ka celiyaan. Marka walaalayaalow, ha ku dhaliilina in wadanka ee geysata ilmaheeda wax dhibaataa kuma jiro. Waa laba wiil, waa laba ninoo raga, wax ka halaabaya ma lahan. Haddana waxay ku korayaan waa dhaqan xumadaas aa ujeedaan. Maanta hadday dhaqan xumada intay ka tagaan wadan ay diin kusoo baranayaan ee tarbiya kusoo baranayaan la geeyo, wax dhibaataa male. Wiilkaasina Sharmaakana maanta inankiisa haddii xataa farta laga saaro.
Aabba wax ma korin karo, yuu dusha iska saarin gabadhaas. Wiilkaas gabadheeda ha u daayo, wuxuu ku ogaan kara ha ku ogaado. Dadka dhahayo wuu ku biilaana, yaa uga soo qaaday biilka oo markhaati ahay meesha ku biilay? No, qof markhaati ahay male. Qof walba wuxuu maqlay wuu biilaa. Anigu waan dhihi karnaa qof walba wuu biilaa, ilmihiisa wuu biilaa. No, qof uga soo qaaday male, qof markhaati u ahay male, meesha lagu biilayo maadan joogin gabadhaas anigu waxaan aragnaa
Adiga inuu biilay inuusan biilin see ku ogaatay? Noo sheeg su-aashaas.
Dee adinku see ku ogaateen inuu biilo? Ani markhaati uma ihi.
Adiga dadku waa yaqaanin, waa og yihiine, waxay ka leeyahay falanqada. Adiga see ku ogtahay? Wala noo sheeg.
Qofka yiri, qofka uu yiri waa uu biilaa, meesha ku biilay, warqadihii biilka ha keeno.
Adiga see ku ogaatay? Noo sheeg.
Dee annagu wuxuu biilaa maysa dhihin, wuxuu biilaa, wuxuu isiiyaa maan maqal dee annagu.
May inuusan biilin Inuu biilay adiga see ku ogaatay? Ii sheeg.
Anigu ma ogaan karo, adiguna ma ogaan kartid, aniguna ma ogaan karo. No, qabiil qaado, qabiil iyo qaado.
Waay muddo Fiiri, Shaashada soo qaraacda saani ii soo qabto, kumitiga kasoo muuqda. Si kale anigu soo qaban kara maaha, qofka kumitiga farista kasoo muuqdo. Waaya, walaal, soo gabagabay.
Qabiilka idin qaado, idinma dhige. Meeluu ku biilay maad arage, aniguna maan arag, adinkuna maad arag. Qof maanta caddeyn karaay ma joogo. Wuu biishtaa wiilkaas, wuu biishtaa, biil kuma arag aniga, mana maqal wuxuu biilo, mana ogi, adiguna ma ogid. Maanta caddeyn uma haysidoo ma dhihi kartid waa kan warqadihii lagu biilay ilmahaas anaa haya. No, laakiin gabadhaas ilmaheeda way korsataa. Anigu waxaan kaliya ka arkay inaan wax ilmahaas dhibaataa ka muuqan, laakiin dhaqan xumo ay ku dhex nool yihiin. Taasuna haddii wadankeedii la geeyo, diintooda soo bartaan, wax dhibaataa kama jirto. Waana soo dhigay.
Dhaqan xumada noo sheeg marka, waxa sababeeyey noo sheeg, noo sababeeyey.
Waxaan TikToka lagu waastaa dee inay qaawanta, inay ninkee waa aragnay, laakiin waa hooyo adag oo ilmaheeda korsanaysa. Maaha naagtu hadday iska niikisa inay ilmaheedi dayacday. Waxaa la yidhi subaxiina way soo jeedaa, habeenkiina way soo jeedaa. Soo subax hadday soo jeedo, soo ilmaheeda umaysa soo kicin, ilmaheeda usoo kacday. Hooyo jiifaysa ma jirto, ilmaheedoo baahan. Labada ciyaaloo laga dooday oo dhahay wiilku wuu ka weyn yahay, wuu dilayaa. Laba ilmo walaalaa haddii isdilaan wax dhibaato heeleeda male, cadownimo oo u dilayana ma jirto. Cunugaas waa cunug yar, cunugaana waa cunug yar. Ka leex, ka fogaada ilmaha yarkaa.
Waaya.
Qabiilka
Waaya, sidaa qofka xigga qaado. War qofkii raba inuu soo qabsado kumitiga kasoo muuqda shaashadda, haddaa shaashadda ka muuqanayn macnaha ii sheeg, mana soo qaban karo. Qadka kaa wareegsanaya waa dhacaysaa. 500 oo qof hatiin kumitiga shaashadda soo qaraaco, kinsoobi soo qabadhe ama wax soo tuuro. Waa intaa sheekada. Waaya, sidaa darmaanay.
Ah, horta halkan
Falaqada meel kale la aadin meeshan dadkan be.
Waaya.
Bismillaah. Sida.
War waa socday falaqada.
Falaqada si fiican bay nagu socotay marka horebe.
Haa, horta gabadhan Huda, horta dad gabdhihii waxay isku raaceen horta inay gabadh adag oo ilmaheeda korsata oo halkaa fadhida oo la wada arkay oo ilmaheeduna aad u qurux badan yihiin oo ilmo da'dooda ka weynba ay yihiin. Horta taa waa la isku raacay. Meeshan hadda aynu joognaa TikTokana inaadan waa markhaati madoono, wax walba dee halkaasay yaallaan. Anigu markaa hadda meesha ay joogaan ee caruurtaasu joogto iyo meesha dee TikToka iyo waxaanay daawanayaan, anigu waxa uga fiican baan leeyahay mar waliba oo mar walba uga fiican in wadankoodii la geeyo, diintooda iyo dhaqankoodana ay soo qaataan. Anigu ma arag caruurta inta badan dadka waalidiintu waxay ku wada hadlaan ama isweydiiyaan: caruurta wadankii ma geysanaa, wax ma soo baranaa, diinta ma soo baranaa? Waa sida waalidiinta Soomaalida qurbaha jooga ay inta badan ay isku raacaan ee isweydiiyaan. Haddii hooyadaas dee nin khayr mas-uul ah uu qabo oo ilmaha una dee macnaha la daryeeli karinna, hooyadu waxay isku daydaa ilmaheeda intay wadankii geysato oo soo noqoto inay ilmaheeda u xamaalato oo u shaqaysato. Maalinta istiraha ilaa maantaad isku filan tahay oo wax qabsan kartaana ay soo ceshato ilmaheeda. Saasay hooyooyinku inta badan ku tashadaan. Waa hooyada dee ninka khayra mas-uulka ah dee ilmaha u dhashay. Marka anigu waxaan leeyahay hooyadaas.
Wiilayda waa ku siinaynaa, gabadhaas ku xigin doonaa insha Allah.
Ha, gabadha Huda waxaanu aragnay markii u horreysay ilmaheeda lasoo farageliyeyba xaggan iyo xaggan ma eegin, ilmaheeda way kala dhex baxday meeshii. Kow, haddana Talyaanigay joogtaa. Haddii ay tiri meeshii Talyaanigu hadda luuqoo kale waxaa la igu soo qoray, waxay tiri meesha Talyaanigu shaqo male. Kow, laba, ma aha wadan dee xadaariyahoo ilbaxahoo sidii Jarmalkii aan joogay oo kale oo dee horumar leh ma aha. Marka waxaan doonayaa inaan Jarmalkiina ku noqdo, caruurtiina aan wadankii geysto, Inta aan dee saldhigayo ee sharci ka qaadanayo ee Jarmalkii aan isfahmayno, in waxaan rabaa carruurtayda halkaa ii joogto. De wayna ku saxan tahay. Hadda luuqa wallahi la igu soo qoray, macnaha saasay tiri, wayna ku saxan tahay hadday taa tahay arrintu oo gabadhu doonayso degaankii ay markii hore joogtay inay kusoo noqoto, sharcigeedii dib ula soo baxdo, muddo joogto, waa sax. Qofkuna hadduu single yahay oo markaa ilmo iyo wax lagu weeraro ayna dee ayna jirin, way joogi kartaa oo gabadhu wadankii way iman kartaa, way kusoo noqon kartaa, way ka shaqaysan kartaa, wax waa ka baran kartaa, horey uga socon kartaa, cidna kuma dhegayso. Gabdho badan baa caruurtooda intay wadankii geeyaan dib wadanka ugu soo noqday oo ka shaqaysto oo de waa laga hadhaya wadankana dada cashuur.
Hadduusan aabbahay raalli ka, aabbihi hadduusan raalli ka ahayn cunugiisa in la kaxeeyane.
Dhegaysa inaadeen, aabihii hadduu raalli ka hayn, aabihii hadda waa halkaa fadhiya meega hayste ee ilmaha markii hore uu ilaashan lahaa. Hadduu nin raganimo laho xiniinyalah yahay, intuu halkaa fadhiisto oo odhan lahaa ilmaha iyo gabadhaba anaa mas-uul ka ah, halkaas ii joogayaano, gaaladii caydhsanaysu ka reebi lahaa. Adeer, beenyaa la isu sheegin. Anigu nina ku taageeri maayo, dee wuu ku xigaa, kuma taageerayo. Waxaa hadduu markii hore gabadha gaalada caydhsanaysay ee waddanka ka cararaysay, ma wuxuu odhan kari waa ina labada ilmoodba mas-uuliyadooda isii, ila waa ilmihii ay dhalay iyo ilmihii gabadhiisu dhashae. Ma wuxuu odhan kari waayna ilmaha labadaba mas-uuliyadooda isii? Halkaa intuu fadhiisto, waa nin wax barta, intuu halkaa soo fadhiisto, ma wuxuu odhan kari waa ilmaha mas-uuliyadooda anaa qaaday maanta kadibna wixii ilmaha lagu haystay? Gaaladu marbay marka horeysa digniin bay bixisaa, marka.